Qabiila tuuron isu tagnaa, inan tiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee aad sida tooska uga daawanaysaan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan iskuulaad 20 gaarayay oo ku yaala gobolka Banaadir ayaanu soo gaarnay gabagabadiisii tartanka, iyadoo maanta semifinal uu yahay, oo maalinta berri ana tartanka hadduu Alla idmo aanu soo gabagabayn doono oo finalka ama tartanka ugu dambeeya uu dhici doono. Waxaa maanta tartanka ku wada madlan labadii iskuul ee kale ah Axmed Gurey oo shalay soo gudbay wareegga saddexaad ka soo gudbay iyo iskuulka kale ee Maxamuud Xarbi oo qorituurkii shanta iskuul ee wareegga labaad ka soo baxday bannaanka ku fadhiistay. Labada iskuul bay soo dhawaada ayaan leeyahay. Tartanka ayaan guda geli doonaa goordhow. Waxaan u mahad celinayaa Beach View Hotel and Restaurant oo barnaamijka maalgelinaysa. Sidoo kale Jaamacadda Jaziira ayaan u mahad celinayaa oo su-aalaha inoo soo diyaarisay. Saaxiibada barnaamijka la qayb qaadanayana aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda, maamulada iyo macalimiintana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida aad usoo xaadirteen xilligii barnaamijka, iyadoo aan rajeynayo in inta ka dhiman barnaamijkana si wanaagsan uu noogu dhammaan doono. Intaanan guda gelin qorituurka iyo su-aalaha, aan dhammaanteenba u mahad celino Beach View Hotel and Restaurant.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntay kana qaxwey Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Tartanka ayaan guda gelaynaa iyadoo qorituurkii aanu samayn doono, dabadeedna aanu su-aalaha isweydiin doono. Hase yeeshee aan saaxiibadee marka hore dhaho soo dhawo Barre, gabagabadii tartanka ayaan soo gaarnay. Aad baad bishaan loo soo adkaystay oo berriyaa noo dhiman oo keliya hadduu Ilaahay idmo oo tartanka finalka uu dhici doono. Soo dhawo.
Sax waa, Ustaad Cabdullaahi, waa sax waaye. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysnayd Ramadaanka oo gabagabadii insha Allahu noogu Ilaahay uu maaragtay si wanaagsan uu noogu soo dhameeyey. Hal maalin aan unfilayo ama laba beri wax aan ahayn intaas ka badan aysan ka dhimanayn. TV-ga Universalna tartankii dugsiyada sare uu qabtay ee gobolka Banaadir, Beach View ay maaragtay ka gacanta weyn ka geysanaysay, su-aalahan ay soo diyaarinaysay Jaamacadda Jaziira ayaa si habsami ah noogu soo socday muddadanba. Waxaa lasoo gaaray khaatimadii ama gabagabadii baan insha Allah soo gaarnay. Waxaan filayaa in intii daawanaysay iyo intii soo tartantayba bishan Ramadaanka wax weyn laga faa'iideystay. Waxaa labada dugsi Axmed Gurey iyo Maxamed Xarbi oo halkan maanta ku madlan aan insha Allah u rajeyneynaa labadoodaba guul baan u filaynaa. Kii guuleysta ayaan anagu insha Allah u hambalyeyn doonaa, kan kale nafsadiisa waa u hambalyeyn doonaa saan hore ugu soo sheegnay, sababtoo ah TV-ga iyo dugsiyadu labadaba waxay wadaan laba shaqo oo isku mid ah, sababtoo ah waxaa la yidhaha wasaa'il tacliimiya, waa meesha labadaba wax laga barto. Waayo haddii aysan awood u lahayn ummaddu inay daawato shiikhii tafsiirka gudbinayay ama aqoontii TV-ga u gudbinayay inay arkaan, ma suurtoobaysa. TV-ga taa aad aad ugu mahadsan barnaamijkan sida xoogga leh oo live-ka ah adduunka o dhan u gudbiyey, muuqaalka wanaagsan ee Soomaalida gaday, ardayda dugsiyada dhiirigeliyey, ku tusiyey inay si toos ah u tartami karaan. Labada dugsi waxaan leenahay soo dhawaada tartanku sidii caadada ahaydba insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay wixii maaragtay xaggeena ka yimaada maaragtay oo khalad ah in maaragtay ay xaggeena tahay dembi ay nagu noqonayso insha Allahu, laakiin dadaalkeena intii uun tabarteena ah.
Inaan insha Allahu rafan doono. Soo dhawaada, guul ayaan idin rajeynayna.
Waayo, aad buu umahadsan Ustaad Barre. Waxaan ku wareejinaya Ustaad Xaamud bal si qori tuurkii noogu sameeyo iyo haddii kelmad gaaban uu soo dhaweyna uu ku raacinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee bisha Ramadaanka ahayd si nabadgelyo ah noogu soo gaarsiiyey halkan. Inta dhimanna khaatimadeena waxaan Allah ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu si wanaagsan noogu dhameeyo bisha Ramadaanka oo la filayo beri unba inay ka harsan tahay ama beri iyo beri dambe ay ka harsan tahay. Sida la sheegay maanta waxaa halkan ku tartamaya iskuulka Axmed Gurey iyo iskuulka Maxamuud Xarbi oo fadhiya, yani sida la sheegaba aakhirkii ama semifinalkii fadhiya, oo Imaam Shaafici labadii koox maanta soo baxda ama labadii iskuulkii soo baxa maanta waxaa sugaya iskuulka Imaam Shaafici. Marka Ilahi subxana wa tacala aan ka baryaynaa in si wanaagsan uu hawsha noogu soo dhameeyo. Wixii khaladaad naga dhacana dabcan bini aadam baan u nahay, marka waxaan codsanaynaa in nala cafiyo. Sida caadada noo ahaydna waxaan ku xijaynaa qoratuurkii, waqti ma hayno. Waxaan samey doonaa laba number aan haysanaa, 20 iyo 20 maya, 21 iyo 22. Marka nambarka 21aad ayaa u yeelan doona su-aasha, nasiib u yeelan doona in la weydiiyo ardayga doorta. Marka labada iskuul waxaan leenahay soo istaaga min hal arday si ay qoratuurkooda u qaataan ama nambarada ay u doortaan.
Waayahay, laba arday ha soo istaagto. Haye, iskuulaadka waqti mayno.
Magacay waa Iqraa Cali Cabdiraxmaan.
Kor.
Iqraa Cali Cabdiraxmaan, ka socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alimaam Axmed Gurey. Nambarka aan qabsaday waa 21.
Waayahay.
Adigana?
Bismillaah, magacu waa Cabdullahi Xasan Weli, kana socdo iskuulka Maxamuud Xarbi. Lambarkaa qabsana waa 22.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaa su-aasha u yeesha nasiib in la weydiiyo iskuulka Axmed Gurey oo qaatay nambarkii 21aad ee aan ugu talagalnay nambarkaasi ciddii doorata in su-aasha koowaad la weydiiyo.
Waayahay, aad buu umahadsan Ustaad Xaamud oo qorituurka noo sameeyey. Su-aalaha ayaan gudagalaynaa. Iskuulka Axmed Guri ayaa nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo. Waxaan rajeynaya inay diyaar u yihiin insha Allah. Labada arday ee dhinaca ay u tartamaysa, Axmed Gurey iyo Maxamuud Xarbin, waxaan rajeynayaa inay tartanka nala ilaalin doonaan nidaamkiisa inta uu socdo. Su-aasha koowaad waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Axmed Gurey. Dhegeyna fura. Su-aashu waa su-aal tarbiya, waxayna u dhacaysaa sida tan. Axmed Gurey, waxaad sheegtaan magaciisa, magaca saddexan ee loo yaqaano shiiqan qaariga ah ee aad wada dhegaysan doontaan ama aad daawo doontaan. Mar kale ayaan kuu celinayaa, waxaad sheegtaan magaca saddexan ee loo yaqaano shiiqan qaariga ah ee aad wada dhegaysan doontaan ama aad daawan doontaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Waayahay, waxaan filayaa inaad wada dhegaysateen oo daawateenna jawaabtan heli doontaan. Hal daqiiqa ayaadna haysataan insha Allah.
Ambaqaadka geesiga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geesiga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waagaag, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Axmed Gurey. Jawaabta.
Codkaaga sare u qaad.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisaaq Cali Nuur, kana socda iskuulka Imaam Axmed Gurey. Sheekhaas magaciisa waa Sheekh Cabdiraxmaan Cali Cajami.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad ee dugsiga Axmed Gurey lagu bilaabay, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii aad ka faa'iidaysanaysaan, Maxamuud Xarbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Yuusuf Cumar, kana socda iskuulka Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa, insha Allah tacaala, Sheekh Maxamed Ayuub Axmed.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan mar kale guddigu soo celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey. Dugsiga Axmed Gureyna uu haleeli waayey jawaabtii saxda ahayd ee loo gudbiyey Maxamuud Xarbi si ay uga faa'iidaystaan dugsiga Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabtu waxa waaye, ustaad Cabdullaahi, waxay u dhacaysay su-aashu: sheeg magaca saddexan sheekhii qaariga ahaa ee ay wada daawadeen ama wada dhegeysteen. Jawaabtu waxay noqonaysaa Sheekh Cali Cabdallah Jaabir, Sheekh Cali Cabdallah Jaabir.
Waayahay, waxaan filaya inaad meel ku wada qorateen oo aad haleeli doontaan tartamada dambe, insha Allah, hadduu Alla idmo. Su-aasha labaad waxaa iskale tartamayaasha Maxamuud Xarbi. Dhegiina fura. Waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan ama magaca saddexan ee loo yaqaano sheekan qaariga ah ee aad wada dhegaysan doontaan ama aad daawan doontaan. Mar labaad ayaan idinku soo celinaya. Waxaad sheegtaan magaca saddexan ee loo yaqaano sheekan qaariga ah ee aad wada dhegaysan doontaan ama aad wada daawan doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Waayahay, waxaan filaya inaad wada daawateen, dhegaysateenna, insha Allah jawaabtan aad heli doontaan hadduu Alla idmo.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, tartamayaasha Maxamuud Xarbi, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullahi Xasan Weli, kana socdo tartamayaasha iskuulka Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabta suday waxay noqonaysaa, insha Allah, Sheekh Xudeyfa Maxamed Cali.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, su-aashii labaad ee tartanka TV-ga Universal Maxamuud Xarbi la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiyey Maxamuud Xarbi waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Axmed Guri, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Daahir oo tartamaya dugsiga sare Axmed Gurey, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxay tahay Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, haddii ay sax tahay, haddii kale mar kale guddiga aan u celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka TV-ga Universal, waxayna ahayd Maxamuud Xarbi midii koowaad ee la weydiiyey. Way soo hareer martay dugsiga Maxamuud Xarbi, Axmed Gurey bay u tagtay si ay uga jawaabaan dugsiga Axmed Gurey. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Su-aashu waxay ahayd magaca saddexan ee sheekhii qaariga ahaa ee aad wada dhegaysateen ama aad daawateen. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xudeyfi, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad jawaabta meel ku wada qorateen.
Maxamuud Xarbi waa dadaasheen, hase yeeshee magaca ma aydan haleelin isaga oo sax. Waxaan gelaynaa su-aalaha kale. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Su-aasha saddexaad ee xaggeena, xaggiina su-aasha labada iyo taa waana xisaab. Su-aasha waxay u dhexaysaa sida tan: raadi saddex xagal leh cabiradan soo socda. Raadi saddex xagal leh cabiradan soo socda. Dhinaca B waa 12 sentimitir, dhinaca T ama ta waa 20 sentimitir, xagasha ja waxay idina lamid tahay 36 digrii. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Raadi saddexdan xagal, raadi saddex xagal leh cabiradan soo socda. Dhinaca B waxa uu la mid yahay 12 sentimitir, dhinaca T waxay la mid tahay 20 sentimitir, xagasha jana waxay la mid tahay 36 digrii. Mar saddexaad ayaan ku celinaya. Raadi saddex xagal oo leh cabiradan soo socda. Dhinaca B waxay la mid tahay 12 sentimitir, dhinaca T waxay la mid tahay 20 sentimitir, xagasha jana waxay la mid tahay 36 digrii. Waxaan idinka rajaynayaa jawaabtan aad heli doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Axmed Gurey, jawaabta waqtiga waa idinka ilaaday.
Bismillaah, magacay waa Maxamuud Cabdi Maxamed oo tartamaya iskoolka Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waxaa waaye 120.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aanu celiyo.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka ahaydna tii labaad ee dugsiga Axmed Gurey la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Maxamuud Xarbi, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nuuri Sheekh Cumar, kana socdo iskuulka Maxamed Xarbi. Saddex xagalka leh xaglaha naloo sheegay, dhinacyada naloo sheegay iyo xagal 36 waxaa waaye isosceles triangle ama mid ay kala duwan yihiin dhinacyadiisi, saddexda dhinac kala duwan yihiin.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Su-aashii saddexaad ee tartanka la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey soo hareer martay, Maxamuud Xarbi ugu tagtay si uu uga faa'iideysto dugsiga Axmed Gurey. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Ustaad Cabdullahi, su-aasha waxay u dhacaysay raadi saddex xagal leh cabirada soo socda oo ahaa dhinaca ba oo 12 sentimitir ah, dhinaca ta oo 20 sentimitir ah iyo xagasha ja oo 36 digrii ah. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 70.5 sentimitir laba jibaaran, 70.5 sentimitir laba jibaaran.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in aad jawaabta meel ku wada qorateen, insha Allah aadna heli doontaan tartamada dambe. Su-aasha afraad waxaa iska leh tartamayaasha Maxamuud Xarbi, waana xisaab, waxayna u dhacaysaa sida tan: raadi saddex xagalka leh cabiradan soo socda. Dhinaca B waxa uu la mid yahay 12 sentimitir, dhinaca Tina wuxuu la mid yahay 15 sentimitir, dhinaca jana wuxuu la mid yahay 19 sentimitir. Mar saddexaad yaan ku celinayaa. Raadi saddex xagalka leh cabiradan soo socota.
Dhinaca B wuxuu la mid yahay 12 centimeter, dhinaca T wuxuu la mid yahay 15 centimeter, dhinaca G-na wuxuu la mid yahay ama ja 19 centimeter. Mar saddexaad yaan idinku celinayaa. Raadi saddex xagalkan leh cabiradan soo socda: dhinaca ba waxay la mid tahay 12 centimeter, dhinaca ta 20 centimeter, dhinaca xagasha jana waxay la mid tahay so maya waa dhinaca jana waxay la mid tahay 19 centimeter. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waaya tartamayaasha Maxamuud Xarbi, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuuriis Sheekh Cumar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 23 centimeter square.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Su-aashii afraad iyo guud ahaan su-aalaha tartanka TV-ga Universal ahayd midii labaad dugsiga Maxamuud Xarbi la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Maxamuud Xarbi jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Axmed Gurey.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamed, kana socda tartamayaasha iskoolka Axmed Gurey. Haddaan isku dayo waa 23 sentimitir.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan mar kale guddiga u celiyo.
Su-aashii dugsiga Maxamuud Xarbi la weydiiyey ee u gudubtay dhinaca Axmed Gurey si ay uga faa'iidaystaan, Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta oo saxda.
Su-aasha markii hore Maxamuud Xarbi la weydiiyey wuxuu dhacaysay raadi saddex xagalka leh cabirada soo socda oo ahaa dhinaca ba 12, dhinaca ta 15 sentimitir iyo dhinaca ja oo ah 19 sentimitir. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 89.98 sentimitir laba jibaaran.
Waayahay, waxaan filayaa inaad meel ku wada qorateen, aad labada iskuulba jawaabtaasi hadda kadib aysan idin dhaafi doonin. Dabcan waxaan dareemayaa markii jawaabtii la sheego in iskuulladii ardaydu ay iscuncunayaan oo ay leeyihiin waa haynay. Waxay ahayd inaad marka hore sheegtaan haddii aad haysteen, marka waa idin dhaaftay nasiibkiina sidaas. Su-aashanaad ayaan gudagalayaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Waa su-aal chemistry ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaa su-aalaha dambe. Min labadii su-aal ee u dambeysay aanu soo dhaafnay idin weydiinay kama aynan jawaabin. Su-aasha shanaad ayaan gudagalaynaa, waana chemistry. Axmed Gurey ayaana iska leh. Waxaad sheegtaan isku dhis ka samaysan 0.125 garaam atamyo oo nitrogen ah iyo 0.5 garaam atamyo oo oxygen ah. Muxuu noqonayaa isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaas? Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Isku dhis ka samaysan 0.125 garaam atamyo oo nitrogen ah iyo 0.5 garaam atamyo oo oxygen ah. Haddaba muxuu noqonayaa isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaasi? Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Isku dhis ayaa ka samaysan 0.125 garaam atamyo oo nitrogen ah iyo 0.5 garaam atamyo oo oxygen ah. Haddaba muxuu noqonayaa isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaasi? Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doontaan insha Allah.
Abbaara aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo saniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo saniyo aqooni.
Axmed Gurey, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Basme Maxamed Axmed oo ka socota tartamayaasha dugsiga Alimaam Axmed Gurey. Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa nitrogen dioxide, NO2.
NO2. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Su-aashii dugsiga Axmed Gurey la weydiiyey oo ahayd tii shanaad, dhinacoodan ahayd midii saddexaad, dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faaidaysanayaan Maxamuud Xarbi, waqti ma jiro. Waayahay.
Bismillaah, magacaygu Cabdullahi Xasan Weli, kana soco tartamayaasha iskuulka Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa nitrogen monoxide.
Waay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan mar kale guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashii dugsiga Axmed Gurey la weydiiyey ee soo hareer martay Axmed Gurey ee u tagtay dugsiga Maxamed Xarbi si uga faa'iidaysto, dugsiga Maxamed Xarbi jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Su-aashu waxaa markii hore la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey, waxayna u dhacaysay isku dhis ka samaysan 0.125 gram atamyo oo nitrogen ah iyo 0.5 gram oo atamyo oo oxygen ah. Muxuu noqonayaa isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaas? Jawaabta saxda waa NO4, NO4.
Waaya, waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen. Mar kale insha Allah su-aasha lixaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Maxamuud Xarbi, waa chemistry, dhagiina fura. Isku dhis ka samaysan 32.4% oo sodium ah, 22.6% oo sulfur ah iyo 45.0% oo oxygen ah. Muxuu noqonayaa haddaba isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaas? Isku dhis ayaa ka samaysan 32.4% oo sodium ah, 22.6% oo sulfur ah iyo 45.0% oo oxygen ah. Haddaba muxuu noqonayaa isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaas? Mar saddexaad yaan idinku celinaya. Isku dhis ayaa ka samaysan 32.4% oo sodium ah, 22.6% oo sulfur ah iyo 45.0% oo oxygen ah. Haddaba muxuu noqonayaa isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaasi? Waxaan idinka rajeynayaa jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo saniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo saniyo aqooni.
Haye Maxamuud Xarbi, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuriis Sheekh Cumar, kana socda iskuulka Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala sodium sulfate ama Na2SO4.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka ay ahayd, waxayna ahayd midii saddexaad ee dugsiga Maxamuud Xarbi la weydiiyey, waxayna u dhacaysay isku dhis ka samaysan 32.4% oo sodium ah iyo 22.6% oo sulfur ah iyo 45.0% oxygen ah. Muxuu noqonayaa isku dhiska sumadeed ee isku dhiskaasi? Dugsiga Maxamuud Xarbi su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, min saddex su-aal ayaan u weydiinay sidaasi labada iskuulba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo natiijada hordhaca ah. Ustaad Xaamud ayaan ku wareejinaya.
Waa tahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad daawanayseen, maanta waxaa halkan ku tartamaya iskuulka Axmed Gurey iyo iskuulka Maxamuud Xarbi. Tartankan sida ka muuqata waa tartan aada u adag. Min saddex su-aal ayaa la weydiiyey labada iskuul. Iskuulka Axmed Gurey waxaa la weydiiyey saddex su-aal, saddexduba kama ayan jawaabin. Sidoo kale Axmed Gurey waxaa la hordhigay laba su-aal oo ka faa'iidaysi ah, labadina kama ayan faa'iidaysan. Sidaa daraaddeeda dhibcaha ilaa hadda ay haystaan iskuulka Axmed Gurey waa zero ama eber, wax dhibca ma aysan shaqaysan. Iskuulka Maxamuud Xarbi waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo toos ah, laba ka mid ah kama ayan jawaabin, mid ka midana si fiican oo xarago leh ay uga jawaabeen. Halka iskuulka Maxamuud Xarbi la hordhigay saddex su-aal oo ka faa'iidaysi ah, saddexduba kama ayan faa'iidaysan. Sidaa daraaddeeda waxay haystaan laba dhibcood oo waaweyn.
Waa hagaag, sidaasi ayuu tartanka hordhiciisa noqonayaa oo laba dhibcood Maxamuud Xarbi ayaa haysta. Axmed Gurina weli wax dhibcaha ma helin. Min laba su-aal ayaa u hartay labada iskuulba. Waxaan rajeynaya insha Allah in su-aalahaasu ay tartanka isbedel uu ku samayn doono. Hase yeeshee intaan su-aalaha kale aanan sii gudagelin, Beach View.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntee kana qaxwey Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan oo adeegyada iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waayahay, tartanka ayaan weli ku guda jirnaa. Su-aalihii kale ayaan u gudbi doonaa. Waxaana iskale su-aasha toddobaad ee soo socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Waan rajeynaya inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su-aashan soo socota, maadaama su-aalihii ka horreeyey aanay ka jawaabin. Su-aasha soo socota waxa ay noqon doontaa su-aal la Soomaaliya oo afkeenna ah, weliba afka mayga ah. Marka waxaad sheegi doontaan magaca abwaanka curiye erayadan soo socda. Geeko geeko waa tabee, jeelka garab isii iyo gorasho ma eh, langanaane roogo hakaba gooshii ilahan gudee garuumanayto madashee garuunko gumud leela taabayaw lanlee guudwin ere. Aniga waa adagta xataa laftikeeya. Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doontaan hadduu Ilahay idmo. Mar kale ayaan ku celinayaa. Geeko geeko waa tabee, jeelka garab isii iyo gorasho ma eh, langanaane roogo hakaba gooshii ilahan gudee garuumanayto madashee garuunko gumud leela taabayaw lanlee guud win ere. Marka saddexaad ayaan ku celinayaa. Afka mayga waxa uu ka mid yahay afka Soomaaliga ah, oo maayi maxaa tiri afkeenna ayuu u kala baxaa. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo yaqaana ay sheegi doonaan. Mar saddexaad ayaan ku celinaya. Geeko geeko waa tabee, jeelka garab isii iyo gorasho ma eh, lan ganaane roogo hakaba gooshii ilahan gudee garuumanayto madashee garuunko gumud leela taabayaw lan lee guud wiin ere. Waxaan rajeynayaa inaad heli doontaan magaca abwaanka curiya ereyada heestaasi hadduu Alla idmo.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa.
Adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Axmed Gurey, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Daahir, u tartamaya dugsiga sare Axmed Gurey, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay tahay Maxamed Aadan Cabdi.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddi u celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, su-aashii toddobaad ee dugsiga Axmed Gurey la weydiiyey, dhinacooda tii afraad ahayd, su-aasha jawaabta dugsiga Axmed Gurey uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Maxamuud Xarbi.
Bismillah, magacay waa Cabdullahi Xasan Weli, kana socdo tartamayaasha iskuulka Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa Huunbarow.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashii dugsiga Axmed Gurey la weydiiyey ee soo hareer martay u gudubtay dugsiga Maxamuud Xarbi. Si uga faa'iideysto dugsiga Maxamuud Xarbi, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta waa sax.
Ustaad Cabdullaahi, su-aashii toddobaad bay ahayd, Axmed Gurey baa la weydiiyey, kama jawaabin, waxay u gudubtay dhinaca dugsiga Maxamuud Xarbi. Su-aasha waxay dhacaysay: sheeg magaca abwaanka curiye ereyada heesta soo socota oo ahayd: Geeko geeko waa tabe jeelka garab isi iyo gorosho ma eh langanaana roogo hakaba gowsho ilahaan gudee garuumanayto madashay garuunko iyo gumudko le taabyaw lanlee gudweyn ire. Su-aasha jawaabteeda saxda ah waxay noqonaysaa Abwaan Sahal Macalin Ciise. Abwaan Sahal Macalin Ciise.
Waayahay, waa abwaan la wada yaqaano. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad meel ku wada qorateen, insha Allah aadan heli doontaan hadduu Ilahay tartamada dambe. Su-aasha labaad ayaan gudagelaynaa. Waa su-aasha sideedaad, waxaa iskale tartamayaasha Maxamuud Xarbi. Waa isla su-aaltii hore daba taalla. Waxaan idinka rabaa magaca abwaanka curiye ereyada haystan soo socota. Lanweyn maboorow beena ogaadee ilintay baroodshee biyahan dareertee fiidley batey bishilaan kortee usgoon badana laambaal maraaw kibirime ma badbaadiyaa. Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Laan weyn maboorow beena ogaadee ilintay baroodshee biyahan dareertee fiidley batey bishilaan kortee usgoon badana usgoon badna laan baalmaraaw kibirime ma badbaadiyaa. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Waxaan rajeynayaa ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi inaad jawaabta heli doontaan. Laan weyn maboorow beenaa ogaadee ilintay baroodshee biyahan dareertee fiidley batey bishilaan kortee usgoon badnaa laambaal maraw kibirime ma badbaadiyo. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, waxaan u yeerayaa ardayda Maxamuud Xarbi, jawaabta ayaana ka sugaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Abubakar Axmed, una tartamaya iskuulka Maxamuud Xarbi. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabta, waxay noqon doontaa waxaa heestaas mirida iska lahay kuna luuqeeya fanaan Xasan Aadan Samatar.
Waayahay, jawaabta haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan u celiyo.
Waa tahay Ustaad Cabdullaahi, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd dhinac Maxamuud Xarbi. Su-aashii afraad bay u ahayd dugsiga Maxamuud Xarbi. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Axmed Gurey.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayay waa heesta Xasan Aadan uu qaaday, laakiin waxaa iska leh imraha Sahal Macalin Ciise.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, midii afraadna waxay u ahayd dugsiga Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi kama jawaabin oo sax uma haleelin. Waxay u gudubtay dugsiga Axmed Gurey si ay uga faa'iidaystaan. Heestu waxay u dhacaysay: sheeg magaca abwaanka curiyey ereyada soo socda: Lanwiin mabooraaw, beena ogaada, ilintay baroodse, bihaan dareerte, fiidley bate, bashilaan korte, usgoon badnaa, lambaal maraaw, kibirime ma badbaadiyaw. Su-aasha jawaabta dugsiga Axmed Gurey oo ka faa'iidaysanay uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, labadii su-aal u dambeysa ayaan gudageli doonaa hadduu Alla idmo. Hase yeeshee mar kale aan u mahad celino Beach View Hotel and Restaurant.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntay kana qaxwey Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaana rajeynayaa in aan gabagabadii soo gaarnay oo su-aalihii ugu dambeeyey aynu soo gaarnay insha Allah, oo labada iskuul ay su-aalahan u dhiman yihiin. Waana su-aalaha sagaalaad iyo su-aasha 10aad oo ay kala leeyihiin iskuullada Axmed Gurey iyo iskuulka kale ee Maxamuud Xarbi. Waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan gabyaaga tiriyey tixdan soo socota. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Dawo kama heshaan farenji aad daawo dhigataane, dirhamkuu idiin qubahayaad dib u goysaane, marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidii siiye, marka xigana dubaaqaad ayuu idin dareensiine, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraaye. Mar labaad yaan idinku celinayaa. Dawo kama heshaan firinji aad daawo dhigataane, dirhamkuu idiin qubahayaa dib u go'aysaane, marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidii siiye, marka xigana dubaaqaad ayuu idin dareensiine, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraaye. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Dawo kama heshaan faranji aad daawo dhigataane, dirhamkuu idin qubahayaa dib u goysaane, marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidii siiye, marka xigana dubaaqaad ayuu idin dareensiine, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraaye. Waxaan rajeynayaa inaad heli doontaan magaca gabyaaga tiriyey tixdaasi aan soo akhriyay.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waaya, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Axmed Gurey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Daahir, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxay tahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Ustaad Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii shanaad, aan ilahay su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey. Toodii shanaad oo u dambeysayna way ahayd, waxayna u dhacaysay: sheeg gabyaaga tiriyey tixdan "Dawo kama heshaan faranji aad daawo dhigataane, dirhamkuu idiin qubhayaad dib u go-aysaane, marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xigana dubaaqad ayuu idin dareensiine, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraaye." Jawaabta dugsiga Axmed Gurey uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi. Waa su-aal iyana laydinka raba inaad sheegtaan gabyaaga tiriyey tixdan soo socota: Intaas oo astaan geel ah oo adiga kuu gaar ah aa eebbahay kugu galladay, gaarna kuu siiyey, oon geelu kula qaybsan baad gaar u leedahaye, gargaarihii bulshada ina aad tahaan dunida gaarsiine, oo aad geela boqorkiisa tahay, gabaygu ii sheegay. Mar labaad ayaan idinku celinayaa: Intaas oo astaan geel ah oo adiga kuu gaar ah aa eebbahay kugu galladay, gaarna kuu siiyey, oon geelu kula qaybsan baad gaar u leedahaye, gargaarihii bulshada in aad tahaan dunida gaarsiine, oo aad geela boqorkiisa tahay, gabaygu ii sheegay. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa: Intaas oo astaan geel ah oo adiga kuu gaar ah aa eebbahay kugu galladay, gaarna kuu siiyey, oon geelu kula qaybsan baad gaar u leedahaye, gargaarihii bulshada in aad tahaan dunida gaarsiine, ood geela boqorkiisa tahay, gabaygu ii sheegay. Waxaan rajaynayaa jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Xarbi, jawaabta waqti waa idlaaday. Waa su-aasha ugu dambeysay haddii aad nasiib leedihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacu waa Cabdullahi Bakar Axmed oo tartamaya iskuulka Maxamed Xarbi. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabta, waxaa doontaa Abwaan Ismaaciil Mire.
Ismaaciil Mire, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aanu celiyo.
Su-aashii 10aad oo tartanka ugu dambeysay Maxamed Xarbi ayaa la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Maxamed Xarbi jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, guulihii guuldarro iyada ayaa idiin go'aaminaysay. Aan siiyo tartamayaasha Axmed Gurey.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqonaysaa Maxamed Kaahin Faydhoole.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Su-aashii 10aad ee la weydiiyey dugsiga Maxamed Xarbi u gudubtay dugsiga Axmed Gurey si uga faa'iideysto. Dugsiga Axmed Gurey su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, 10kii su-aal waa naga intaa ee aan weydiinay labada dhinac, hase yeeshee jawaabta ugu dambeysa oo saxda.
Waxay ahayd, Ustaad Cabdullahi, su-aashii ugu dambeysay tartanka Maxamed Xarbi bay u ahayd toodii shanaad. Way soo hareer martay, Axmed Gurey bay aaday si ay uga faa'iideystaan. Axmed Gureyna ma haleelin jawaabta saxda ah. Waxay su-aashu u dhacaysay: shay gabyaaga tiriyay tixda soo socota, intaas oo astaan geel ah oo adiga kuu gaar ah ee eebbahay kugu galladay, gaarna kuu siiyey, oo aan geelu kula qaybsan baad gaar u leedahay, gargaarihii bulshada inaad tahaan dunida gaarsiine, ood geela boqorkiisa tahay, gabaygu ii sheegay. Abwaanka ama gabyaaga gabaygaa tixda gabaygaa tiriyey waa Muuse Maxamed Jeega Cadde, MMJ. Muuse Maxamed Jeega Cadde, MMJ.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya meel ku wada qorateen
Waan filayaa su-aalahaas in lagu qaato dugsiga sare intaba.
Waayo, 10kii su-aal waa nagintaa ee aan weydiinay labada iskuulba. Waxaan rajeynayaa inaan natiijada naga sugi doontaan hadduu Alla idmo. Hase yeeshee intaan natiijada ku dhawaaqin aan Beach View mar kale u mahadcelin.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntee kana qaxwee Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waayahay, gabagabada ayaanu soo gaarnay. Bal natiijada aan u gudbiyo in uu inoo soo gudbiyo, aan ku wareejiyo saaxiibka Ustaad Xamid.
Waa tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo halkan isku keena maanta annagoo ku tartameyna wax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Tartankii wuxuu kusoo idlaaday sida tan natiijada soo socota. Iskuulka Axmed Gurey oo la weydiiyey shan su-aal, shantaas su-aal mid kamida ayuu gartay, afarna ma uusan garan. Isla Axmed Gurey waxaa la siiyey su-aalo ka faa'iideysi oo gaaraysa ilaa afar su-aal, hal kamida ayuu ka faa'iideystay, mid kamidana saddexna kama uusan faa'iideysan. Sidaa daraaddeed wadarta guud ee iskuulka Axmed Gurey uu haysto waa saddex dhibcood, halka iskuulka Maxamuud Xarbina la weydiiyey shan su-aal oo mid kamida ay garteen, afar ka faa'iideysan la hordhigay aysan wada garan. Dhibcaha guud ay haystaan iskuulka Maxamuud Xarbi waa laba dhibcood. Sidaa daraaddeed tartankii wuxuu kusoo idlaaday laba dhibic oo iskuulka Maxamuud Xarbi uu keensaday iyo saddex dhibcood ee iskuulka Axmed Gurey uu keensaday. Marka guusha maanta waxay raacday iskuulka Axmed Gurey oo si dirqiga ku fakaday weliba.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinaya Ustaad Xamud oo natiijada inoogu dhawaaqay tartanka. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Hambali aan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed Gurey oo u gudbay finalka, berina la madan hadduu Alla idmo Maxamuud waa Imaam Shaafici. Tartankuna aad buu u adkaa. Maxamuud Xarbina u mahad celinayna dadaalka ay sameeyeen, iyadoo tartanka aan dhihi karno waa dhibcihii ugu yaraa intuu tartan socday ee lagu kala badiyay markaad eegto, inkastoo ay jireen tartamo kale oo saas u adag. Haddii aad wax ku daraysa, Bare.
Waa sidaad sheegteen, waa sida Ustaad Xamed uu sheegay natiijada go-aamiyey. Dugsiga Axmed Gurey oo helay laba dhibcood oo toosa iyo hal dhibic oo faa'iideysi ah saddex, iyo dugsiga Maxamuud Xarbi oo laba dhibcood oo toosa helay. Waxay ku dhammaatay saddex dhibcood Axmed Gurey, laba dhibcood Maxamuud Xarbi.
Axmed Gurey waxaad moodaa iskuulkan in maalmo u dambeeyey tartamadu ay isugu xigsanayeen. Waxaan isleeyahay weygii hore ayay ciyaareen, shalay haddana way ciyaareen, haddana maanta, Haddana beri waa sugaysaa.
haddana beriyaa sugaysa.
Marka aaday isugu xigsadeen, waxaan u malaysaa in uu tartanku uu sidaas halka Maxamed Xarbi ee Janis Helena kusoo nasteen. Waan u mahad celinaa labadii iskuulba. Kelmada ayaan siinaya. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Maxamed Xarbi, arday kamid
Ma jiraan group ama koox ardayda kamida oo habeenkii salaatuleilka ama taajud ku duceysta Ilaahay oo beri guushana sii dheh? Ma jiraan?
Waa tartamada ugu dambeeya aan isleeyahay. Waa agaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Yuusuf, kana socda iskuulka Maxamed Xarbi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga jaamacadda muxuu ahaa Aljaziira iyo muxuu ahaa guddiga Universal ee tartankan daadihinaya muddada dheer ee bisha aana soo daadihinayay. Hayeena acmaal la qabto waxa ugu wanaagsan ee muxuu ahaa tacliim ah. Really markaan dib u raaco bugaag aanan firi lahayn ama aan aqri lahayn ama aan muxuu muraajacayn lahayn yaa muraajaceeyey oo muxuu wax badan ka faa'iiday. Form 1 ilaa saddex maadaama waxaan akhriyay form 1 ilaa form 3 waa chemistry iyo xisaab, physics. Real maran akhriya mar igu dambeysay xitaa qaacidooyinka qaar xataa waa xusuusan waayo, aad ugu dhibtoonaya markaan baaraya buugteydii hore soo baxshay. Marka hadda buugta xataa oo isaga kii dhex jira xataa waa kala rasiyo, waa kala habiyey. Marka waxa ay bulshada Soomaaliyeed u faa'iideeyeen ee tacliimta ah ee muxuu ahaa ay isku dayeen iyadoo muxuu ahaa dhibaatooyin badan iska jiraan inay misna muxuu ahaa u dulqaataan, u dhabar adeegaan, howlahoodii kala joojiyaan, muxuu ahaa iyagoon cidna wax ku siinaynin, in muxuu ahaa bulshadii iyo mujtamaca ayagu ixsaan ugu sameeyaan, in ardayda aqoontoodii la tijaabsho, muxuu ahaa ardayda aqoonta kor loo soo kacsho, boorka la iska jafo, wax badan la diyaarsho, ardayda muxuu ahaa muraajaca badan ay samayso. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo.
Iskoolka muxuu ahaa aan ka socday ee Maxamuud Xarbi, waxaa moodaa laba kulan aan soo galnay. Kulankii koowaad annagoon ogeyno muxuu ahaa waxaan nasiibkiisa ka ogaanaysaa, annagoon hal mid oo kamid a bug soo fiirinin, oon dib muraajaca muxuu u raacinin, oon xitaa ogeynaa subax habeenan noo soo wacay, isla subax maxaa bris wax tartana gelaysaan. Markaan nimidna xoogaa waa bundooyin fiican meesha keenno, xataa wax naloo goostaan soo badbaadnay. Kulankii labaad sidoo kale si kale muxuu ka adag sidii hore yaan kusoo marra, waana soo diyaarin. Kana waa kana maanta si aan soo diyaarin. Marka Ustaad Xamed su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: ma jiraan arday ku ducaysatay salaatuleylka tukatay ama taajidka tukatay oo tiri ilaahu guushaada aan ku weydiisan? Haddii runta la sheego, dhowr maqrib aan tukaday ilaahay waa weydiistay. Dhowr maqrib aan tukaday iyo dhowr taajud aan tukaday ilaahay waa weydiistay, ilaahu guusha, ilaahu guusha, ilaahu guusha. Laakiin dee dadku muxuu ugu kala daran yihiin iskuullada markay soo tartamayeen, waxaa niyadda markaas iga taagneed ilaahu iskuullada iskuulla jannada tihiin ay aakhir isugu tagaan. Marka dee tii way dhacdo shalay Abu Xaniifa muxuu ahaa iskuulla janna ahayna meesha ka baxay. Maantan anaga Axmed Gurey iskuulla janna oo weliba saddexdeena iskool macal iskool kaloo Tadaamun hal imtixaan wada galnay form fourkeenii isku siba muxuu ahaa casharada naloo siinayay. Dad muxuu ahaa waxaan aad isaga ay dhoweyn in badan. Ardada muxuu ahaa hadda Axmed Gurey u tartamaysa, maasha Allah, arda badan oo aqaano, laba wiil oo isku xaafadnahay iyo gabar aan isku fasal ahaa jirnay iyo waa ardada muxuu ahaa isku fiicannahay oo muxuu ahaa aad isugu. Marka hambali aan leeyahay Maxamed Xarbiga guuleysta iyo muxuu ahaa Axmed Guriga guuleysta waa isku mid.
Marka Maxamuud Xarbiga matalayaanba.
Ay matalayaan, saasay lagu matalayaan, sababta Iqra Cali Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi iyo Maxamed Daahir iyo waa rag muxuu ahaa asxaabna oo isku dhowna. Hadda imtixaanka hadda marka ugu dambeysay iskoolka soo kala tegayay, xaflada aan dhiganayna waa isku tagtagna, iskooladana waa iswadaarsan. Marka hambalyaan leeyahay guddiga muxuu ahaa juhdiga iyo dadaalka ay galsheenna Ilaahay abaal idinka siiyo, muxuu ahaa miisaankeena akhraha idiin saaro.
Xarbi iyo Axmed Gurey oo isku lajinaha inay iska hor yimaadaan ma jeclaysanayn?
Real ma jeclaysan, taa halkaas kusoo niriba. Nin baa muxuu nagu maahmaahay lafagel ayaa isku jabshaa, waxaa ergedina malena wuxuu yidhi dad badan waa isku soo dhacdhacdeen, laakiin aakhirka waxay imaanaysaa inaad idinku isku dhacdaan isjabisaan. Marka haddii laba qof isku dhacdana mid baa un gudaysan lahaa. Marka hambalyaan leeyahay Axmed Gureye.
Way aad baad mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waxaa la yidhi tartanka intuu socday gabdhaha way kaga qiiro badnaayeen wiilasha markaad eegto sida uu dareenkeedu ahaa. Waxaan jeclahay haddii ay suurtagal tahay gabdhaha gabar ka mid a inay soo istaagto Axmed Gurey, bal dareenkeeda siduu yahay.
Bismillaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo halkan keenay
Codkaaga sare u qaad.
Halkan keenay inaan ku tartanno, noo sahlay inaan aqoonteena soo bandhigno. Marka labaad waxaan mahad u jeedinaynaa TV-ga caalamiga ee Universal iyo Beach View oo tartanka taabgelinaysa iyo Jaamacadda Jasiire oo su-aalaha soo diyaarisay. Guddiga mar walba u taagnaa inuu kala xaq sooro ardayda halkan ku tartanta. Labada iskuulka maanta aan la tartanay ee Maxamuud Xarbi oo aynu bahwadaagnahay, meel aan ku kala tagnana aynu joognin, iskuul aan si fiican si isku garanayno, aan kaga soo baxay dugsigii dhexe uu yahay maanta. Runtii ma jecleen inaan ka badiyo, inkastoo in aan guuleystana mar walba niyadda igu jirtay, wax badanna aan ku duceysanay inaan badiyo, feenaalka tartankana aan tago.
Way ilaa intay diyaar garoobeysay tartanka, maadaama maanta inaad leedahay waad ogaateen, shalna waa tartanteen, xalay ilaa saakay xaaladiinu siday ahayd?
Wallaahi duco badan iyo dad badan oo taageerayaasheena waxay lahaayeen waa idiin soo duceyneynaa, annaga ducaa wadnay, wax badan waa akhrinay. Tartanka wax walba waa nasiib. Mar laba koox hadee tartantana mid unbaa badiyo, labada ma wada badinayso.
Intii aad tartamayseen su'aalo aad dhibsateen oo istiraaxdeen maxay idiin weydiiyeen kuwaan ma jiraan?
Horta su-aalaha dhibsan way jirtaa, oo su-aashii horta Ibnu Quseyme markii aan la tartamaynay, su-aasha gabdhaha oo badarka tumayeen, waxaa horta weligeen meel lagu qaadaya xataa maana arkin sidaa filayo.
Haye, su-aalaha kale?
Su-aal kale ma jirto aa dhibsane.
Hadda mayga la tirinaayo erayada, erayadii mayga la tirinaayo.
Wallaahi horta wax oo maayku gabyaa badanaa ma aragno.
Waayahay, maxaad ka barateen tartanka intuu socday?
Laakiin labada heesba waa laba hees oo Xasan Aadan Samatar uu qaado.
Weliba waa ka faa'iidaysteen
Abwaan weyn baa maaragtay ayaa sameeyey oo booska oo maaragtay booska Hadraawi u joogo Soomaalida, maxaa tirida ayuu u joogaa mayga. Heesaha mayga ah oo Xasan Aadan Samatar uu qaado dhanna badankiisa isaga ayaa iskale.
Marka Marka haddii la dhihi lahaa maya, xataa marka oo laleeyahay nin Banaadir joogo Beledweyne la haysto waxaan ahay labaabee, markuu Hadraawi leeyahay tii mid lamid a waaya tan midda uu leeyahay langanaana roogo hakaba gowsha ilahaan gudee.
Xasan Aadan waa garan lahayn haddii la weydiin lahaa, laakiin
Markuu leeyahay macnaha waxaan ahay nin Ganaana jooga oo Buur Hakaba xaggeeda gabadhiyo jirta sii eegaya oo indhaha la sii raacayaan ahay. Marka waa labada dhinacba laba suugaan oo waaweyn oo xoog leh oo isu dhowaa.
Aad bay isku leeyihiin. Waxaad isku khilaafteen ma jiraan intii aad tartamayseen maanta?
Walaa hadda su-aal xisaaba aad uga xunnaa inaan qaladno. 30 30-aa ku shaqeynay, laakiin 36-aana la siiyey. Jawaabta waa soo saaray, laakiin 36-aa lagu shaqeeyey, 30-aa lagu shaqeeyey.
36 inay ahayd waad ogeedeen?
Waa ogeen, laakiin waxaan oo qornayn 30 iyadoo lagu shaqeeyo la istaagaa. War 30 kamaan maxaa waaye, 36-aa meesha laga rabay 30 iyo anigaa ka shaqeeyey xisaabta.
Adi maana? Adi 36 uga shaqaysa?
36-aa uga shaqeeyey.
Haye.
Marka 30-ka ku shaqeeyey wiilasha kale.
Jawaabtuna soo saartay.
Jawaabta waa soo saartay, 70.5 aa soo saaray.
Yaa 30 ku shaqeeyay afarta oo saaxiibadaha?
Wiilkaasaa ku shaqeeyey.
Haye, marka isagaa aa idinka xoog batay?
Asiga maya, 30-ka xataa asiga uu hilmaamsan yahay ee jawaabta su-aasha qaacidada looga shaqeynayo waxa dhan waa haynay.
Tiradaasaan ka khaldan.
Tiradana 30 ku 36 ina ku shaqeeyo umaleeya.
Waay, aad baad umahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaa
Ilduuf waa.
Ilduuf.
Kelmadahaaga. Waay, aad baad umahadsan tahay oo ay mahadsan tahay ardaydaas u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed Gurey. Guud ahaan tartanka waa naga intaa. Ardayda Axmed Gurey gabagabada waxaan ka codsanaynaa inay saaxiibadu u istaagaan, waaba istaqaanaan oo laidiin sheegi maayo, waad gacan qaadaan. Waayahay, ii fariista. Waa ii fariista, aad baad umahadsan tihiin. Hadduu Alla idmo tartanka waxaan soo gaarnay finalka. Waxaa maalinta berri ah ugu dambeyn tartanka uu tartami doonaa labada iskuul ee Imaam Shaafici iyo Axmed Gurey, oo tartanka berri ayuu inoo dhammaan doonaa, oo iskuulkii guuleysta ayaa ugu dambeyn heli doona abaalmarinada barnaamijka. Waxaana tartamaya iskuullada kale Axmed Gurey iyo Imaam Shaafici ayaa ugu dambeyn finalka tartankan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo soo socda bisha barkeysan ee Ramadaan, hadduu Ilaahay idmo, tartami doona maalinta berri oo 29-ka bisha ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya laba iskuul inay soo diyaar garoobi doonaan. Waan u mahad celinaya iskuulaadka tartan ka qayb qaatay dhammaan intii soo tartantaan u mahad celinaya, oo ugu dambeeyey dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Xarbi oo maanta tartamay. Waxaan u mahad celinaya guddiga barnaamijka, saaxiibada Barre iyo Xaamud, farsamayaqaanada Khaalid Cabdiraxmaan Kofi iyo Cabdixamiid. Tan intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.